Isagaa ka soo dagaalamay dulmi iyo dad. 9 bilood buu garaacayay Laascaanood oo hubuu ku garaacayay oo ciidan soo geliyey muwaadiniin oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Jeegaan baa jirtay oo laba reer ah, soo ma ahayn? Ma dembi bay ahayd? Waanu ku shaqaynaynay. Maxaa maanta Wadani markuu reeraha uu tegayo, Kulmiyena wuu ku shaqaynaya, maantadana ku tegayaan. Iska siduu kan uu Garxajis ugu tegayo ayuu kuwan oo Cabdalla Sacad ugu tegaya oo reeraha kale ugu tegaya. Waxaynu isku eriyanaynaa ama aynu ku baalanayna ma jirta, inaynu ummadda runta u sheegno weeye.
Siyaasaddu waa danaysi ama maslaxad bay ku dhisan tahay. In markaad dantaadii ka dhex arki weyday aad Muuse kasoo horjeesatay.
Maalintii aanu dooranay ee aanu isa soo taagnay, aanu qarankii aanu ku hubsanay kursigii buu khudbaddii ugu horreysay yidhi: "Fartiina eedi doonta."
Sidee ku taabatay khudbaddaas adiga?
De wax lala yaabay ahayd, shock, qof waliba shock buu noqday, waayo ummadda waa loo mahadnaqaa. Muuse dictatorial tendencies buu la soo baxay aan jirin, aan Somalilandna loogu talagelin laguna dhisin. Nin dictatora, soo maad garan, oo aan cidna maqlayn, cidna ka tala qaadanayn, qarankiina runtii in yar ku xeeray. Isagaa dee lahaa shalay anuu Jabuutaawi baan, ma garatay?
Maxaad uga jeedaa?
De isagaa yidhi anuu Jabuutaawi baan, oo gebigeyguba reer Jabuuti baan markii horeba ahaa. Marka goortuu celiyey dee nationality Jabuutina garan maayo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo dabcan xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa, gaar ahaana xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu soo noqday wasiirkii warfaafinta ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, sidoo kalena waxa uu noqday wasiirkii duulista iyo hawada ee xukuumaddaasi. Mudane xog haye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka, waxaad haatan tahay xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Dabcan dadka intiisa badan waxay si xoogan kuu barteen wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo aad xilal wasiirnimo ka soo qabatay wakhtigaasi. Adiga iyo xisbiga Kulmiye iyo weliba madaxweyne Silaanyo, halkeed iska soo gasheen, sidee isku barateen? Bal in yar taariikhda dib noogu celi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah. Khaali Ismaaciil Foodhaari, marka hore adigu soo dhawow, ku soo dhawow Maraykan, gaar ahaan kusoo dhawow gobolka Minnesota, gaar ahaan magaaladiisii Minneapolis aynu maanta joogno. Waa Minnesota Nice baa la yidhahaa. Waa meel runtii Soomaali badani ay, maxaan ku dhahdaa, ay degan tahay kuna nooshahay. Marka ugu horeysa kusoo dhawow. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda, meel kasta ay ku nooshahay, una rajeynayaa wanaag iyo khayr dhammaantood. Anigu waxaan anigoo yar baan siyaasadda bilaabay. Halgan buu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jiray ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kula jireen dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Annagoo dhalinyaro ah baan wax noqonay groupkii ku biiray SNM oo qurbaha jooga, gobollada ilaa Connecticut kasoo bilaabay ilaa Washington. Markii dambena waxaa laga doortay sanadihii ugu dambeeyey guddoomiyihii SNM ee North America. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo raggii jabhadda Muuse iyo halkaanu iska soo raad qaadnay.
Waa halkaa.
Horta halgankaasay ahayd oo ahaa dee mid shariifa oo runtii taariikh lahaa, Ilaahayna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleeyey. Marka markii dambena waxaan noqday oo xiriir weyn baa naga dhexeeyey madaxweynahaygii hore, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waxaanu xisbigaa Kulmiyaan deedna aanu ku biirno, dee ay groupkaas ay hogaaminayeen. Isagana waxaan ahaa markaa xiriiriyihii qurba joog oo dhan intaanan laga magacaabin wasiira dowlaha maaliyadda, markii dambena wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, markii dambena wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka xiriirka iyagu sidaasuu ahaa ku bilaabmay.
Wagaag, waynu ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaynu u gudbaynaa markii 2015 waxaa lagu magacaabay wasiirkii duulista iyo hawada ee xukuumaddaasi. Dabcan waxaynu la wada soconnaa in wasaaraddaasi ay maamusho garoomada dalka iyo guud ahaanba hawada waddanka. Waxaa jirta garoonka Cigaal oo dabcan ah garoonka ugu weyn ee diyaaradaha iyo dadkuba ay aadka u isticmaalaan Somaliland. Dadka qaar waxay ku dhaliilaan in uu yahay garoon ka hadhay asaagiisa oo aan la mid ahayn garoonada maaragtay dhigiisa ah. Maxaa keenay bay kula tahay arrintaasi, mudane wasiir? Ma dhaqaale la'aan baa ka jirta oo xagga dhaqaalaha ayaan garoonka Cigaal u saamixin, mise waxaa jirta in musuq maasuq uu garoonka iyo wasaaraddaba uu dee waktigaa iyo haddaba uu ka jiro?
Horta anigu fikriyan ma qabo fikirka, musuqna ma qabo, kumana arag. Inkastoo waqtiga aan joogay de waqti kooban baabu ahaa wasaaradda duulistii hawada, muddo 4 bilooda ayaan joogay. Garoonkuna de waxaa garoon haba anugu markaan tegey oo dad badani ka duulaan, dadka Garoowe u socda ama Boosaaso u socda ama bariga Somaliland qura maahe ka baxsan ilaa ayaa soo mari jiray. Dad Xamar u socda ayuu hab u ahaa, ayuu ku degi jiray oo Hargeysa joogi jiray ayaamo. Marka wuxuu ahaa runtii airport caalamiya. Airportkana waa la dhisay oo de waxaa lagu dhisay lacagtii Kuwait ay ku ballaarisay iyada iyo Berberaba qayba ka maxaan ku dhahdaa laga dhisay oo markii berigii Maxamuud Xaashi uu joogay. Marka qorshuhuna wuxuu ahaa dee in la ballaariyo. Rome is not built in a day. Magaalada Rome la yidhaaho Romanskii ay dhiseen dee maalin laguma dhisin. Maanta taariikhdeedu waxa weeye haddaad eegto dee dhowr kun oo sannadood ka hor baa la dhisay. Marka waxa weeye waqtiga aynu joognay iyo waqtigii Axmed Maxamed Siilaanyo intii uu joogay ballaadhin isballaadhin aada u ballaadhan, hadday tahay runwaygii oo la ballaadhiyo, casri laga dhigay oo diyaarad waliba ay soo fadhiisanayso, qaybihii martida iyo qaybihii kale ee airportka oo la ballaadhiyey. Qorshuhuna wuxuu ahaa in marba dee qolaba timaada ay sii ballaadhiso oo ay meel samayso. Marka waxaan qabaa inaanu fikirkaas ma qabo, fikirka waa in yar baa qabta. Anu wax musuqmaasuqana kumaan arag. Airport shaqaynaya oo caalamiya oo diyaarado badan ay ka soo degaan ayaan anigu maxaan ku dhahdaa ay kaga tegey markaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta leeg maxaan ku dhahdaa intaan markii lay bedelay. Marka dalkeen oo dhan baa kobcayay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii horumarka. Waxalla waxa wasaarad jira ama airport jira ama inta badan isagaa dee run ahaantii dhisay oo sameeyey oo ka qayb qaaday.
Markaad barbar dhigto, mudane wasiir, garoonada lamidka ah ee gobolka ku yaala, garoonka Hargeysa amaba garoomada Somaliland guud ahaan, halka hadda ay joogaan miyay u qalmaan badeeda?
Dee wuxuu qalmaaba adduunka meel walba qof waliba haddaad tidhaahdo adduunyada maanta dee adduunyada markaad leedahay ama dalalka ku jira dalal yani marka hore comparisonkaasaan meesha qaban, waayo waxa weeye dhaqaalaha la geliyey iyo wixeeda oo dhami dee waa kala jaad iyo cid walba iyo waxaynu inagu ku qabanaynay baynu labada garoon ku habaynay waxay tahayba. Marka dhaqaalahay ku xidhan tahay marba aad hayso markaad u compare garaynaysa dal kale.
Waay, dhaqaale intee leeg baa ka soo xarooda sanadkii amaba maaragtay quarterkii oo kale haddaad xisaab ama 6dii biloodba, dhaqaale nooceeyaabaa ayaa garoonka Hargeysa soo gala ama waktigaagaaba soo geli jiray, haddii aad xogta noocaasa aad haysid?
To be honest, haddaan runta kuu sheego, inaad dee dib ku noqday noqonaysaayo ma doonaya inaan waxaan jirin aan sheego, aan xasuusto, aan dib maxaan ku dhahdaa aan u sameeyo. Marka haddaad su-aashaas oo kale u baahan tahay, qoraal ahaan baan kugu soo gudbin doonaa, aan dib u eegi karaa, lakin imika on top of my head kaagama jawaabi kara su-aasha.
Wagaag, mudane wasiir, waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf dhanka hawada ah ama muran ku saabsan oo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya si buuxda ayay hawada hadda ay u sheegtay inay ula wareegtay dhowaan. Murankuna inta ugu badan halkaas iyo dhaqaalaha hawada ayuu inta ugu xoogan laga dareemi karayay inuu ku saabsan yahay. Xukuumadda hadda joogta dhowr jeero kala duwan bay hadleen.
In xukuumadihiini ay wareejiyeen ba ay aada u sheegaan. Yaa wareejiyey hawada Soomaaliya ku wareejiyey marka laga
Cid alle cid wareejisa ma jirto. Waa waxyaabaha khaldan ee dowladda Muuse Biixi ay xisbiga ay ka tirsanayd iyo madaxweynihii dhisay iyo raggii dhisay uu ku ceebeynayo iyo tiimkiisa la socda, waana mid xaaraan oo aan adduunyada ku dhicin. Waxa weeye waa gacantii, waa ninkii wax dhacana adduunyada maaha. Waxa weeye heshiis baa lala galay Soomaaliya, la dhexdhexaadiyey. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa qodobka ah in 6 biloodna Somaliland laga maamulo, 6 biloodna laga maamulo Soomaaliya. Soomaad garan? Heshiiskaasuna mid la wada saxeexay oo ahaa, adduunyada oo dhan ay ka warhaysay oo maxaan ku dhahdaa ay ka howlgaleen. Anigu ma garanayo qof shaksiyan qof wareejiyo saasee. Waxaan qabaa inay Xamar ka baxday heshiiskii, soomaad garan? Dabadeedna ay kala howlgashay uun Akaawo iyo dadkii maxaan ku dhahdaa ay maamulayey, maxaan ku dhahdaa, hawada ay kala howlgaleen, dabeedna sidaas maxaan ku dhahdaa ay ku wareegtay.
hawada? Waay. Muranka ugu badan, wasiir, wuxuu ka taagan yahay oo inta badan aad mas-uuliyiinta hadalkooda ka fahmi karaysaa oo hadda bahasha dabka ku shidaya waa lacagta ka soo xaroota hawada. Waktigiinii lacag ma idinka soo gaari jirtay Soomaaliya oo hawada ku saabsan
Maya, lacagtu meel bay Akawa haysay, lacag soo gaari jirto ma jirto hawada oo dowladda maxaan ku dhahdaa Somaliland la siin jiray ma jirto.
Somaliland? Waay.
Ha, waa iska riwaayad, waxan wax alla wax ka jiraa ma jirto. Lacagtaas waxa haysay Akawa, fundkaa haysay oo meel ku haysay. Intaana waxaynu ku dooni jirnay inaynu laynoo qaybiyo, aynu helno percentagekeena aynu helno. Wax ka suurtagelayna ma ay jirin oo hawshaas de hawl socotay ayay run ahaantii ay ahayd. Saan kuu sheegay de anu 4 bilood baan joogay meesha oo aan joogo hawlahan doonin inaanu bilowno, inaanu ka hawlgalla bay ahayd intaan layga bedelin. Laakiin this idea of qof baa wareejiyey oo kasi wareejiyey hawada oo Xamar ku wareejiyey waa wax saliya raatoon aan lahayn.
Wagaag. Xukuumaddii aad ka tirsanayd ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne Siilaanyo, 2012 doorashadii golaha deegaanka ee dhacday, waxaa la sheegaa laba xisbi amaba laba urur siyaasadeed oo deegaankaaga ka soo jeeday, waa Wadani iyo Ummadda, inay u kala hiilisay bay dadka qaar dhahdaan, oo weliba Wadani ay u hiilinaysay. Arrintaasoo kale, maadaama adiguna dee nin xisbigaa ka tirsanaa aad ahayd, maxaa keenay ama maxaa loo malaynayaa inay keentay?
Dee horta wixii lalahaa wax badan baa lalahaa, Khaalidow. Wax badan baa la yidhaahdaa oo maxaan ku dhahdaa dowladuhuna cidda isleeyihiin way ku faraqawow yihiin, ama xisbi ha noqdo ama ururada, gacansaar bay la yeeshaan. Marka haddii la leeyahay gacansaar bay la lahaayeen Ciro oo way iskaga dhowaayeen ummadda ama xisbiyadii kale ama ururadii kale jiray, waa wax suurtagala wax, laakiin dee dembiya maaha. Dowladdu cid bay mar walba la leedahay oo saddex xisbi baa soo baxay iyo keedana way ka howlgelaysaa siday usoo saarayso, xisbiyada kalena way ka howlgelaysaa sidii kii ay isleedahay waa wada shaqayn karaysaan ama waad wada samayn karaysaan. Interest baa jira oo siyaasaddu ma aha wax dee cid u xiran. Marka hadday jirto laleeyahay qof bay isfahmayaan, madaxweynaha isfahmayaan ama aan mid kale isma fahmayaan, waa wax natural oo adduunyada o dhan ka dhaca, wax weyna maaha.
Laakiin wax laisla wada og yahay ma ahayn, soo maha in la dhahdo?
De wax in laisla ogaadaba maaha, wax laisla ogaadaba ma aha, oo waxa weeye siyaasaddu siyaabo badan bay u shaqeysaa. Marka anigu meel lagu gaadhay oo laleeyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaana in generalba wax dembiya aanay ahayn. Laakiin anigu haddaad leedahay dad baa yidhi oo saasaa jiro, waxbaa jira, anigu dee meel lagu gooyay arrintaa maan taagnayn oo manaan joogin, kamaan hawl qaadan. Anigu waxaan u ololeynayey xisbiga Kulmiye.
Wagaag. 2015 khilaaf xooggan baa ka dhex qarxay xisbigaas Kulmiye aad ka tirsanayd muddada dheer. Waa la kala jabay, wasiiraha iska casilay. Adiga aragtidaadii waagaa bal dib noogu celi, hal yaa taageersanay dhinacyadii ku kala cararay xisbiga?
Anigu dhinaca madaxweynaha taageersanaa.
Waay.
Wax shakina kuma jirin in Muuse Biixi la dhiso.
Oo ah in Muuse Biixi la dhiso. Waay.
Waa wax shaki oo ku jiray oo aan qarsiiyo. Waxaan u malaynayaa wasiirka quri arrintaa ka badheeray inaanu ahayn aniga iyo wasiir Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waay.
Waa aan shaki ku jirin. Madaxweynuhu in the final analysis wax la isjafaba xisbiga rag badan baa ku jira oo wada han leh. Finalkii waxay isugu soo ururtay in la dhiso Muuse oo ahaa guddoomiyaha xisbiga, jaranjaradiina taagantee ila wuxuu system buu leeyahay. Oo Muuse hadduu maanta la odhan lahaa dee Waa qof labaad buu lasoo qaaday buu ahaa, ama meel kale laga soo qaado, systemka kuma jirin, de waa arrin kale.
Waay.
Laakiin guddoomiyihii xisbigu ahaa, waxaana loo groom garaynayay oo loo diyaariyey inuu Siilaanyo bedelo dee, saasuu qorshu ahaa.
Waay.
Soo maad garan? Marka anigu shaki kuma jirin, raggii Muuse dhisay baan ahaa, uguna howlgalay, bari iyo galbeedna u maray. Wax aan apprehension ka qabin ama maxaan ku dhahdaa in yaroo walaaca aan ka qabin ayaan ahaa.
Waay, maxaad markaa Muuse ku dooranaysay? Bal markaad in yar dib noogu celisid.
Muuse waxaan ku dooranayay de horta xisbigaygii buu ahaa. Qodobka ugu horeeya, xisbiyeenu dhisanay horta. Anuu de xisbi wadanayna maan ahayn.
Laakiin ragga kaleba soo xisbigaaga may hayn?
De maya, de waxaan ku yidhi systemkii baabu ku jiray baan ku yidhi. Systemkii buu ku jiray, qorshu waa jiray, systemku xisbigu de system buu leeyahay. Hadda soo garan maysid?
Waay.
Xidhiidh kaloo dhexeey noo dhexeeyeyna wuu jiraa oo ballaaran oo dee aan kuu sheekeeyo ilaa yaraantaydii ah oo halgankaas aanu ka soo wada qaad, maxaan ku dhahdaa, qaadnay. Marka aniga dee shaki kuma jirin, waxaan islahaa bal raggan jabhadda soo ahaa ee dalkan usoo dagaalamay ee usoo haneeyey, bal intay dhammaanayaan systemkaasi hayaan. Manaan qarin dee, waan aaminsanaa dee Khaalidow. Midaan dee apology ka bixinayana ma aha. Waxaan qabay inuu dalkan usoo dagaalamay. Bini aadanka wax perfect ma jiro, noloshu ma tabnoodo. Nin walba wax waa lagu sheegi karaa ama wax waa lagu tilmaami karaa. Qof perfect, Rasuulullahi calayhi salaam baan perfect ahayn oo intaa ayada kusoo degi jireen wax jiray. Waxaan islahaa waxyaaba badan oo jiray taariikhda iyo waktiga daweeyey. Marka aniga shakigama jirin in Muuse la doorto, waanu ku hawlgalay, waanan ugu campaign gareeyey, sidaasaanay ku dhacday.
Waa
Anigoo ragga kaleba u qiimeyneyn processka iyo halkaan iska soo raacnay iyo nidaamkaas sidaa ahaa baan ku leeyahay.
Waay, mudane Caddaani, marka aad eegto dib aan ugu noqono ololihii xisbigii, waktigii doorashada ee Muuse la dooranayay iyo waktiyada adagaas la soo marteenba, maxaad nooga sheegi kartaa intaynan u gelin sidii Muuse aad ku doorateen iyo siduu kusoo baxay, sheekooyinka idin dhex maray adiga iyo Muuse? Maxaad xusi karaysaa ee aad is leedahay alla ilahe Muuse maalintaa wuxuu ahaa nin aad abaalkaa u gashay laakiin garan waayey?
Khaalid, horta madaxweynaha waxaanu ka wada hadalnay oo waxa aniga iyo isaga naga dhexeeya personally.
Waay.
Cidna la wadaagi maayo, waayo waxa weye waa isaga iyo Siilaanyaba wixii aanu ama markuu madaxweynaha ahaa ama markii uu madaxweynaha noqdayna waanu wada hadalo, hawlo shirar badan baanu galay, markii uu cararayna shirar badan baanu wada galay. Ragga aada ugu dhowdhowna waan ahaa, Siilaanyana sidoo kale ayaan ahaa. Marka horta wixii aanu ku wada hadalnay waxaan halkan caawa ka sheegayo ma aha.
Maxaad xusi lahayd dhacdooyinka nolosha iyo taariikhda?
Wallahi, to be honest, markaan runta kuu sheego, qodobkan ah
Maadaama guddoomiyihii xisbiga ahaa.
Waxa weeye
Dhacdooyin badan baa jiri karaa.
Taariikhda wax badan iftiiminaysa. Laakiin anigu waxaanu isla soo marnay ee aanu ka wada hadalnay ee personalka ahaa, waxaan u arkayay nin dalkan usoo halgamay, gaadhsiin karana dalkana, muddo weligii joogay ilaa maalintii halganku bilaabmay ilaa maanta aan ka bixin, garan kara waxa jira iyo caqabadaha jira iyo dhibaatooyinka jira. Anigoon ka sheekeyn waxa aanu ku wada hadalnay, waxaan qabaa inaan ku qaldanahay Muuse saan ka filiyay inaanu noqon.
Waa hagaag.
Oo facaayilkiisii markuu madaxweynaha noqday iyo facaayilkiisii markii uu tartamayey ay laba arrimood oo kala duwan yihiin, waqtiguna iftiimin doono.
Waay, goormaad markaa ogaatay Muuse inaanu ahayn Muusihii aad u campaign garanaysay ama aad u ololeynaysay oo uu dariiqii aad doonaysay uu ka leexday?
Dee eeg, waxa weeye nin baa beri ugu yidhi.
Waayo waxaan ognahay siyaasadda qofku in badan buu soo guuxayo, wuxuu rabo ma sheego inta hore, meelahaasuu ka aamusaa, goor dambay ku dhalataa inuu ama xisbigii ka baxo amaba uu miidiyaha ka hadlu sheego inuu dhahdo waan isku aragti ma nihin qofka. Adiguna dabcan xilli la garanayaad ka baxday xisbiga Kulmiye.
Anugu Muuse waqtigaan ka baxay waxa weeye waqti dhammaadu Muuse ahaa. Intaan waxaan xeerinayay ninaan dee u campaign gareeyey, waxaan islaa waqtigiisa Haqa dhamaysto.
Ha qaato.
Xaqna wuu lahaa inuu dhammaysto. Marka anigoon ku raacsanayn siyaasaddiisa ayaan haddana ixtiraamaya xisbinimada. Aniga de xisbiga waa laga saaray oo markaa waa lagaa saaray. Waxaan golihii dhexaan ku jiray baan xitaa issue ahay oo aanan hawshiisa iyo waxeeda aanan gelin. Laakiin anigu waxaan markii doorashadii dambe cusbayd ay timi ee waqtigeedu dhowaa ayaa anigoo qiimeynaya Muuse markii aan dooranayay iyo intii uu xukunka hayay differenceka u dhexeeya ayaan goostay inaan ka baxo, maxaan ku dhahdaa, xisbigii aan ka dhaxo. Go'aankaas midaan gaadhay oo si lightlyna aanan u gaadhin, aan aad iyo aad uga fekeray ayuu ahaa. Waxaanan ii caddaatay inaanu Muuse xilkan sii hayn karin muddo 5 sannadood oo dambe ah, Somalilandna ay khatar ku jirto oo ay u baahantay in laga badbaadiyo Muuse. Maaha
Ficilada aad Muuse ku diiday maxaa ka mid ah waqtigaa?
Muuse dictatorial tendencies buu la soo baxay aan jirin, aan Somalilandna loogu talagelin laguna dhisin. Nin dictatora, soo maad garan, oo aan cidna maqlayn, cidna ka tala qaadanayn, qarankiina runtii in yar ku xeeray. Somalilandna waxay ahayd ummad ku wada nool tashi iyo kala dambeyn iyo shuruucdii dalka oo dhinacuu doono uu u jeesanayo isaga ta khuseysa, hadday mid doorasho tahay iyo hadday mid kale, maxaan ku dhahdaa, ay tahay.
Waay.
Taasuna aanay dan u ahayn oo aanu Muuse ahayn nin shuruucda siduu sheego shuruucda qaranka iyo dalka ilaalinaya.
Ma laga yaabaa, mudane Caddaani, in siyaasaddu waa danaysi ama maslaxad bay ku dhisan tahay, in markaad dantaadii ka dhex arki weyday aad Muuse ka soo horjeesatay?
Dee horta eeg, Khaalidow, wariyaasha Soomaalida waxaa ka qaldan, waxaan ku odhanayaa dantaadii markaad ka dhex goydo. Aniga dee rasuul mu ahayn Muuse la soo diray, jannana muu dadka gelinayn, qur-aanna muu akhriyayn oo ummadda muu sheegayn. Waxaa loo dhisayey waxa weeye qof kastoo dhisayey isna dan buu lahaa, dadka kalena dan bay lahaayeen. Markaa noloshaa horta caynkaasa waana su-aal Soomaalidu ay ummadda weydiiso, siduu qofku dembi leeyahay wuxuu waktigan u gelinaya, waxaan oo dhan uu sameynaya waxa weeye uu dhisayey siduu Muuse xilka u rabay buu ninkana xuluhayay ama u bahleynayay. Laakiin waa 5 sannadood ku dhowaad waan ka aamusnaa, simple because anigoo eegaya wixii, maxaan ku dhahdaa, qofku Somalilanderkina xaq buu u leeyahay inuu dee xil doono, soo maad garan, ilaa madaxweyne oo ugu sarreeya. Muuse cid kale wuxuu qaybinayay. Maalintii aanu dooranay ee aanu isa soo taagnay aanu qarankii aanu ku hubsanay kursigii buu khudbaddii ugu horreysay yidhi fartiina eedi doonta.
Sidee ku taabatay khudbaddaasi adiga?
De wax lala yaabay ahayd, shock, qof waliba shock buu noqday, waayo ummadda waa loo mahadnaqaa. Qofka bini aadanka damiirka iyo dadnimada leh, qofkaan ummaddiis dadka u mahadnaqin Ilaahina uma mahadnaqo. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye this idea intaad kuwii kula soo halgamay ee ku dhisay ee meel walba kuu maray baad intaad isoo hortaagta aad odhanaysaa fartaada adeegi doontaa, oo wax lala yaabo.
Adiga Muuse goor aad wada hadashaan goormaa kugu dambeysay?
Marka waqti aan fogeyn baa igu dambeysay. Ha, waqti aan fogeyn, maalmahan xisbiga ka baxayay baa igu dambeysay. Uu ila soo hadlay, waan wada hadalay. Waxaan ku wada hadlayna waa wax personal ah.
Waay.
Waa waxa aniga iyo Muuse iyo Siilaanyo noo dhexeeya waa personal.
Waay.
Khaalido, mar labaad baan kugu celinaya.
Waa sax weeye.
Ha, ethics baa jira, marka ethicskaas ma doonaya inaan violate gareeyo.
Waa si wanaagsan. Madaxweyne Muuse badanaa dadku waxay idhaahdaan marka laga hadlayo dowladdiisa dhaqaalihii dalka ayuu ilaaliyey oo wasiiradii madaxweyne Siilaanyo waxay ahaayeen wasiiro dhaqaalo badan isticmaala, waxa weeye meelo badan takrifal awoodeed sameeya. Hadda Muuse wasiiradiisana wuu ka adagay baa la idhahdaa, shaqaalihiisana wuu ka adag yahay, musuqina wuu la dagaalamay, wadankuna sida ay wasiirada qaar ku doodayaan ama xukuumaddu dhaqaalihiisu inuu wanaagsan yahay bay u arkaan. Adigu saad u aragtaa maadaamaad wasiir dhaqaale soo noqotay?
Wuxuu yidhi daayeerkii saata la yidhi togayga iyo tunkayga ka eeg. Muuse hadduu dhaqaale ilaaliyay dee miye ma isaga haysta? Somaliland kama muuqdo dee.
Waay.
Dab lama shito Somaliland. Qofba qofku ka, maxaan ku dhahdaa, mudakarsanaa ama ka shilsanaa ama ka bilsanaa ayaa maanta aan shil hayno. Somaliland waxa weeye waxay noqotay meel xidhan dee. Marka Somaliland markuu Muuse qabtay waxay ahayd dal socda oo dhaqaalihiisu meel walba marayo oo adduunka oo dhan shilinku saa lacagtu ay u wareegto oo wax waliba ay isgaadhaan ummadda.
Waay.
Maanta Somaliland way xidhantay.
Hargeysa iska daa, bari iyo galbeed iska daa, ayaa Hargeysa lafteedan wax ayaan dadku waxba ku noolayn. Marka mee dhaqaaluhu? Muuse dhaqaalihii wuu burburiyey Somaliland ay lahayd magaceedii.
Maxaa caddaynaa?
Waxaa caddaynaya nolosha ummadda caddaynaysa. Waxaa caddaynaysaa barina isagu waaba xidhan yahay oo ummaddii loo kala socday bari way xidhan tahay. Somalilandna waxaa caddaynaya dee cid kastoo joogay. Axmed Ismaaciil Samatar baa ka sheekeynaya nolosha, oo Axmed Ismaaciil Samatar wadani maaha, ragga Muuse ku dhow dhow. Wuxuu ka sheekeynaya waxa ka jira State House iyo waxa ka jira Burco shalayba ayuu ka sheekeynayay. Qof kasta oo Somalilander oo indhale, Muuse wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, inuu inoo geliyo muraayad greena oo yidhaahdo deedna dhulku iyadoo abaara waad green maxay la tahay. Markaa dhulku maanta dadku waxa weeye meel xun bay maanta maalinay ka liitaan noloshooda. Hadday mid magacii Somaliland ay tahay ee jiray waa baaba'ay. Muuse maanta dal dhisan baa loo dhiibay, qaran dhisan oo midaysan baa loo dhiibay, dal is haystaa loo dhiibay, ummad maxaan ku dhahdaa midaysan oo walaalaa loo dhiibay. Maanta Somaliland Muuse Baran iyo groupka Laasqoraya ereeda baxa buu yidhi, isagii janankiisuba, oo ciidamadii oo dhan ay ka baxeen oo la ogyahay aan cid walba ku wada hadal. Sool iyo Sanaag waxa ka taagan, Sool waynu ognahay waxa ka taagan iyo gobolladaas siday u go'een. Maanta wuxuu hadal hayaa Awdal iyo jabhad baa laga sameynayaa iyo waxaanu maxaan ku dhahdaa sameynaya. Marka waxa weeye Muuse waxaan dhaqaalihii waxaasoo kale waxaasoo dhan waxay saamaysay dhaqaalihii, waxay kaloo saamaysay dhaqaalaha. Hadduu xidho dee isagoo xidhay miyaa jeebkiisa ay ku jirta? Ummadda kama dhex muuqata Somaliland. Where is it?
Way wasiir, waanu soo noqonaynaa arrimaha ku saabsan gobollada galbeedka iyo hadday noqoto khilaafka Jabuuti iyo jabhadaha aad carabka ku dhufatay. Wasiirnimadaadii baan ku noqona. Markaad ahayd wasiirka warfaafinta, waxaa la sheegay wasaaradda warfaafinta dabcan shaqaalaha ka tirsani ay yihiin shaqaalo qaarkood ay ka cawdaan cadaalad darro fara badan oo aada loogu dhaliilo. Adiga waxaa la sheegay inaad isbeddel ku samaysay dhankaasi wasaaradda, isbeddello kala duwanna aad runtii gaadhsiisay. Adigu maxaad ku salaysay isbeddelkaasi? Ma deegaan ahaan baad u qiimaysay duruufaha markaa jiray? Maxaa adiga kuu soo baxay?
Wallahi waxay soo baxay, Khaalidow, markaan tegey wasaaraddu, wasaarad waxay ahayd runtii wasaaradaha ka duwan buuqeeda iyo howlaheedu. Deedna waxaan dirsay wasaaradda waxa ka jiray. Waxaan ogaaday wasaaradda inay shaqaale temporary oo aada u badan ay joogaan, qaarkoodna dhowr iyo 20 sannadoodii ay joogeen. Mar walbana dad cusub in la keenayay iyagoo markii hore kubi iyagoo ay joogaan. Waxaan ogaaday shaqaaluhu inay kala lacag badan yihiin, laba isku grade ama isku digriya inay gaabka u dhexeeya uu aada iyo aad uu kala badan yahay. Midna 500 qaato waa laga yaaba, midna 5 milyan qaato, 500,000, midna 5 milyan oo laan uu qaato. Waxaan soo ogaaday gunooyin in lagu bixiyo dadkaas wixii loogu talagalay barnaamijyadii, maxaan ku dhahdaa, loogu talagalay in idaacadda iyo TV-ga lagu sameeyo, in gunooyinka lagu bixiyo sida dadkaas iyo xaggaas loo sameyn lahaa. Waxaasoo dhibna ma ahayn wax foolkooda iyaga madaxun baa sameysay dee iga horeysay, anuusaan qabaday personal say doontaba ha ku timaadee. Marka anigoo la kaashanaya iyaga madaxdii wasaaradda, waxaanu go'aansanay inaanu shaqaalaha sino oo cadaalad u sameyno. Marka waxa waktigaas 265 shaqaale ayaanu ka dhignay permanent.
265.
65 shaqaalaha ayaanu permanent, maxaan ku dhahdaa, ayaanu ka dhignay. Waxaanuna ku salaynay lacagtii dheeraadka ahaa ee mid walba la siinayey ayaanu miiska soo saarnay, shaqaalihiina waanu siinay. Marka waanu soo gaadhsiinay labadii isku dara isku shaqo hayeyna isku mushaahar baanu siinay.
Labadii isku degree ahaana isku mushaahar baanu siinay. Xilalkana positionskay yihiin wax siman baanu ka wada dhignay. Marka wax lagu reeyey bay ahayd. Madaxweyne Siilaanyan, Ilaahay cimrigiisa raajiye, waanu weydiisan, waxaanu lacag intaasaa naga dhimanay, hablaha iyo inamadaasuna way dulman yihiin oo intaasay temporary ahaayeen. Fadlan budgetka intaasaanu lacag u haynaaye intaa ugu dar wixii ka dhin. Madaxweynuhu naga qabado iyo Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyadda ahayd. Saad ogtahay weriyaa tahay, weriyuhu walaal fasax ma leh oo maba xanuunsado oo maxaan ku dhahdaa holiday ma leh. 18 May wuu shaqaynaya oo 26-ka June wuu shaqaynaya oo ciidihii wuu shaqaynaya, 24 hours waa standby.
Ka waran duruufahay ku shaqeeyaan wariyaasha guud ahaan Somaliland?
Wallaahi waxa weeye waa yacni dad Ilaahay abuurtay oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan oo isaga wax u wada cuna. Waxyaabaha noloshayda aan Ilaahay ka baryo, Ilaahay aan ugu mahadnaqay inaan soo maray dadkaasu, yani sida ay gobonimada ka muuqatay iyo qarannimada ka muuqatay iyo wanaagga ka muuqda, waxaasoo dhib ay arkayeen haddana axmed oo dhan. Waxaa joogay kuwii ku dhawaaqay Somaliland, Radio Hargeysa ka dhawaaqay, oo Deeqsi ay ka mid yihiin, Safiya Allah u naxariista, ha iyo Maxamed
Cali Yuusuf, Allah u naxariisto. Maxamed Xuseen Cali,
Maya, Maxamed Xuseen Cali iyo Maxamed Maxamed Xasan Maxamed Yuusuf iyo dadkii ayaa joogay oo dee rag waaweyn oo dhalinyaro ayaa jirtay.
Maxamed Xasan Yuusuf, Xasan Maxamed Yuusuf.
Inamaan waan garanayaa inan waxaa igu kalifay waxa weeye inan u shaqeeyay qorsheynta ayaan ilaawey, Ilaahay khayr ha siiye. Toddobada wuu joogaa xafiiska, rounds baan mari jiray oo markaan soo galo lixdaan soo geli jiray marmar, marna toddobadaan soo geli jiray. Inankaas wuu fadhiyaa isagoo taygiisa xiran. Deedna waxaan weydiiyey, maxaad qabataa, maxaad shaqaysaa? Waa kaas marka la rawaxanayana wuu joogaa, weligii ma habsaamo. Deedna maxaad qaadataa, maxaad samaysaa? Wuxuu yiri, waxba ma qaatay, waxaan ahay volunteer. Saad volunteer u tahay? Wallahi wuxuu yidhi, familigii ayaa la soo kifaaxay, hooyadana waxay tidhi ha tahriibin. Deedna halkan aan imi, waxaa lagu yidhi volunteer ku sii shaqee. De weli muddo 3 sanood iyo bara sidii baan halkaa u joogaa. Faysal baa inanka la odhanayay. Jaamacadda Hargeysana waan ka soo baxo, familigay ka soo saaray, hooyaday iyo waa kaas. Yani halkaas ay xarunta inankaas siduu u dadaalayo waana wada noocaasay ahaayeen. Marka waxa weeye
Cadaalad darro badan baa markaa jirtay, soo maha?
dadku way kala sarreeyeen. Waxaan u sameynaynaa waxa weeye aan u samaynay, waxaan u sameynaynay anigoon cidna eedeynayn, waxaan ugu imi baa meesha caynka ahaa.
Wagaag wasiir, waxaan u gudbaynaa, waxaa jirtay doorashadii 2017 dhacday. Dabcan wareysigeenu wuxuu u qaabaysan yahay sida ay sanadaha aad ka tirsaneed xukuumaddaas iyo waxyaabihii dhacayay. Insha Allah waynu soo gaari doonaa qeybta dambe ee maaragtay hadda waxa waddanka ka taagan. 2017 doorashadii dhacday, xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay, dabcan adiguna aad ka tirsanayd. Xisbiga Wadani oo xisbigii mucaaridka ugu weynaa ah wuxuu sheegay in doorashada ay dowladdu faragelisay. Dowladduna dowladdaadii bay ahayd amaba xukuumaddaadii. Faragelinta maxaa ka jiray? Si lilaahi markaynu wada hadalno.
Si lilaahi markaan u anu dema qabo. Hay, show me the proof de.
Waay.
Ha.
Eedaynta xisbigan ka hadlaya.
De waxaan ku yidhi anu ma qabo dee. Haddaad doonto waad clarify waxaad ujeedo adiguyo aan ku dhegeystay. Maxaad u jeedaa markaad leedahay waa faragelin?
Calashaan in dowladdu ay ku shubatay ama xisbigaasi uu faragelin sameeyey.
Dee ma hayo anugu. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland goobihii oo dhan baan eegay.
Waay.
Dee anu ma hayo, adiguna ii sheegi maysid goob ay ka dhacday. Nin kaloo wariyey oo Somaliland oo jiro goob ay ka dhacday ii sheegayaan ma jiro.
Waay.
Marka taas waxay igaga dhan tahay anugu warkaa ma hayo, kama mana ma wax ii proof gareeyana maan arag.
Waay.
Doorashadaas waxaan qabaa inay si xor oo xalaala u dhacday. Doorashooyinkana sideedaba dee 100% sax maaha, ma garatay? Laakiin waxna waa kushubashaynu ka hadlaynaa, waxna waa dee shakhsiyaad ku soo noqnoqday iyo way jiraan meel walba.
Waay.
Adduunyada weligeed ba ka dhacdaa dee.
Waay.
Laakiin anigu kushubasho cad oo la leeyahay polling stationkaasaa lagu shubo, horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay, berritana waan leeyahay, Unless la tuso la yidhahdo goobtaasay ka dhacday, dee maan arag anugu.
Way adiga dabadaa xisbigii Kulmiye markaad ka baxday waxaa soo baxay hoggaan cusub. Guddoomiyaha rasmiga hadda waa Maxamed Kaahin, musharaxa madaxweynuhu waa Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenku waa Samaale. Dhammaan raggan waa wada garanaysaan.
Si fiican.
Bal ka waran sida hadda xisbiga structurekiisa iyo qaab dhismeedka loo bedelay?
Dee Maxamed Kaahin wuxuu ahaa dee ninkii afraad ee SNM ee madaxa ee ciidanka sarkaal ee gudba.
Waay.
Nin oday oo halgan soo galay oo ayuu dee aniga ayaan u arkayay.
Waay.
Sabaanan wuxuu ahaa wasiir dowlaha markii maaliyadda wasiirkaygii buu ahaa maaliyadda. Nasiib darro wey, waa ayaan darro waxa maanta xisbigii Wadani ku dhacay, maxaan ku rahdaa, Kulmiye. Maxamed dee Somaliland oo dhan baa u han weyneyd.
Inuu musharax madaxweyne noqdo adigu la damacsanayd?
Wallaahi Maxamed wuxuu noqon lahaaba maanta dee anu Maxamed mama fahmo, waayo Maxamed maanta wuxuu noqday uu nin ka sheekeynaya reer Baxamara oo qabiilun Ilaahay ku foorariyey ama dhexdooda ka kala sheekeynaya, Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo Ciidagalo maanta oo dhan ku meereysanaya.
Waay.
Waana wasiirkii daakhiliga, wasiirkana de wasaaradaha wasiirka daakhiliga ugu weyn waa ninkay qarannimadu marka madaxweynaha laga yimaado ay ku dhisantahay. Marka nasiib daro wax dhacay garan maayo. Maxamed waa ninkaa reeraha ku meereysanaya maanta oo dhan. Warka uu sheegayaa mid saxa maaha. Maruu yidhaha ciidamaa la soo geliyey oo Cabdiraxmaan Cira keenay oo aan wax la wax bruuf u hayaa jirin, ummaddana uu isla soo hortaagayo. Mar uu reer ka sheekeynayo oo reerawun oo maxaan ku dhahdaa afka ku hayo, wax run iyo wax beena uu sheegayo midna garan maysid maanta. Waxa ka soo hadlay mar uu ragay waaweyn oo qarankan qiimo kule oo ragga madaxda maanta ka uu iyaga iska daacayadoodii ilaa aabayaashood buu caayaya. Annaga dee ceeb naga reeban, caaya naga reeban. Laakiin waxa la yaabo wasiira daakhili ragga shakhsiyaad madaxa oo aabahood ilaa aabahood gaadhaya, markuu isa soo taagana mar walba wuxuu ka hadlayaa waa qabiil, isagoo ujeeda qabiilka ciradee. Marka waxa weeye intay soo kala qaybin karayeen waa kala qaybiyeen Somaliland. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo midharka la socda intay soo kala qaybin karayeen way kala qaybiyeen iyo kala erdheeyeen Somaliland. Laakiin arrin shaqaynaysa maaha maanta. Ummaddu si fiican bay u arkaan, waa la arkaa halkay gurigay degan yihiin iyo dagalcas ku yahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna way ka tabaabushaysatay. Qabiilo la iska horkeeno iyo qarankan walaala ahaana mid u shaqaynaysa maaha Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo maxaan ku rahdaa Samaale midna. Ha waana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay in badan baynu waxaa maqlaynay oo ay nimankan u shaqayseen, waa inaan dib u shaqayn.
Wagaag, xisbiga Wadani baad iminka ka tirsan tahay ood ku soo biirtay ood weliba madaxdiisa ka mid tahay. Muddadaa xisbiga aad ku jirtay maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay xisbi ballaadhan oo maskax furan oo raba Somaliland inuu wax weyn ka qabo, gaadhsiiyena halkii loogu talagalay.
Waay.
Wuxuu gabay Kulmiye na buuxin karaa. Ta iga baxday waa taa.
Wagaag, waxaad ka soo tagtay xisbiga Kulmiye, bal ka waran maanta Somaliland marka laga hadlayo heerka ay joogto qabyaaladdu?
Ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa dad caqli badan oo fekeraya. Waxaan ku kalsoonahay inay kala saari karaan kuwa qabyaaladda doonaya inay kursiga ku fuulaan Iyo kuwa maxaan ku dhahdaa Somaliland doonaya inay walaaleeyaan way kala saari karaan. Marka qabyaaladda Somaliland weligeedba way jirtay, wax cusub maanta kusoo kordhay maaha. Laakiin maanta waxaad moodaa in loo bareeray. Cidda ka mas-uulkiina anugu dee laba xisbiga Kulmiyaad leedahay, anugu laba xisbiga Kulmiya laba ii kaliyo, xisbina waa Siilaanyo group, xisbina waa Muuse Biixi group. Marka Muuse Biixi group dee qabyaaladda Somaliland halkay dhigtay de way muuqataa.
Way xoogantay baad leedahay.
Waa dame waaba gobollo dhan baaba ku go'ay. Hello.
Waay.
Ha.
Mudane wasiir, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Fiqi jilkii tolkii kama janno tago. Ma laga yaaba aakhirkii waxaad Kulmiye ka mid ahaataba inaad tidhi allelehe reerkaaga cidi kuma dhanto?
Ha ha. De maya, fiqitolkii kabar waa mahmah caana oo jirta. Laakiin si kale aan kugu dhigo. Anu Habar Jeclana waan soo dhisay, Habar Walna waan soo dhisay. Wixii ii diidayaa ma jiraan inaan Garxajisna dhigo haddaan u arkay inuu ka wanaagsan yahay kii horaan dhigay aan dhisay. Soo maad garan? Muuse dee waan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 7daa sanadood joogay waxay ka dhaxleen waa la ogyahay, may mahadin dee. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland in isweydiiyo weye toddoba marka beenta iyo wax la shubay iyo dacaayadda la iska dhaafo iyo cayda, qof kastoo Somaliland inuu qiimeeyo weye 7dii sanadood ee Muuse joogay iyo 7dii Siilaanyo intii ka horreysay noloshiisu siday tahay.
Bal nidaamka ka waran.
Ama qaranku siduu yahay.
Saami qaybsiga.
Hadda soo garan maysid. Marka waxa weeye waxay diidayaa hadduu reerkayga ninka ka soo baxay uu yahay nin ka wanaagsan kuwa aragtida uu yahay kuwa ugu wanaagsan inta cararaysa. Qabyaalad ma de waxaan ku doortay waa weeye dulqaadnimadiisaan ku doorto, haynimadiisaan ku doorto, wanaagiisaan ka doortay. Haddaad odhan leed sodiga shalay ka soo horjeeday, dee shalay xisbi baan ilo laba xisbi iska soo horjeedaan nahay ee reernimada kuma shaqaynayn. Iminkana reernimo ku shaqayn maayo, xisbiga Wadani waan ku shaqaynaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu baaqayaa xisbigana xisbigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaag gaadhsiin lahaa. Markaa saa doonto uma dhigi kartid oo lama odhan karo shalayna waad wanaagsan. Waxaan doonayaa indhaha dadka xisbiga Kulmiye ahaa indhahay igu eegayaan inay igu eegaan indhihii shalay markaan Kulmiye ahaa ay igu eegayeen ee ay lahaayeen Cadaani waa nin muwaadina oo qarana oo qarankiisa u halgamaya. Igama qaadayso taasu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo reerkayga ayaan dhisaya haddii laga waayey muwaadinimadii iyo bolosigii iyo siyaasaddii wanaagsanayd xisbigaygii iyo xisbigii kale maxaan ku dhahda ay jiray. Soo garan maysid? Marka indhuhu waa inay noqdaan indho fiyoobo, indhaha igu eegaya hadday qabiil igu eegayaana daba nin waxaa noqonaya taad wadee fiqitolkii kama janno tago. Hadduu laakiin igu eegaya nin muwaadina oo eegaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa u wanaagsan, soo maad garan, oo maskaxdiisu ay furan tahay oo uu go-aan ku gaadhaya keebaa maanta idiin maxaan ku dhahdaa dalkan badbaadin karaa, hadduu si igu eegayo wuxuu garanayaa inaan nin isbedelay ahayn, inaan sidaydii ahay.
Waay, waxaad xisbiga Kulmiye ku eedeysaan mar walba inuu saami qaybsiga hadday noqoto xukuumaddiisa Madaxweyne Muuse nidaam cadaaladeed aanu u marin, badanaa uu beelihiisa ama deegaankiisa uu u sadbursimiyo. Taamiyaad qabtaa adigu?
Dee adeer, waxa weeye saamin qaybsigu Muuse iyo reerkiisa Isaaq way dhaafsiisantay. Horta aynu runta ku wada hadalne. Waxaa laga hadlayaa Somaliland oo qarana. Dee markaanu Cali Khaliif, Allah u naxariistay, raggii waxaan ku jiray dee Etoobiya loo diray wasiirada la soo hadlay baan ku jiray. Raggii waxaan ku jiray dee loo diray Arbogays ee shanta wasiir ahaa baan ku jiray. Caynabay iyo maxaan ku dhahdaa ii sheeg iyo Adha Cadeeyaba kala qayb galay baan ku jiray. Horta Isaaq way ka ballaarantahay Somaliland. Markaa saami qaybsiga marka laga hadlayo, adna waxaad ka hadlaysaa reer maxaan ku dhahdaa Isaaq ka mid ah ayaad ka hadlaysaa. Marka waxa weeye saami qaybsiga Somaliland markii horena waanu ka hadli jirnay, iminkana waanu ka hadlaynaa. Dee iminka xadhkuhu goostay. Soo maad garan? Una baahnay inaan Cadaani afka ka sheegay Somaliland oo dhan waa aragta wuxuu yahay dikreetooyinkiisuuna eeg. Marka Clinton baa yidhi oo halkan jooga markii la doortayba wuxuu yidhi ayaa White House ku ka hadlayay Deedna wuxuu yidhi White House-ku, Aqalka Cad ee Maraykanku, waa inuu ka turjumaa ama ay ka muuqataa midabyada America jira.
Way mudane Caddaani, waxaa jirtaa qabyaaladan aad ku eedeynaysid iyo saami la-aantan aad ku eedeynaysid Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Xisbiga Wadani qudhiisa waa lagu eedeeyaa, waxaa la yidhaahdaa deegaan gaaraaba xisbiga isa siinaya. Waxa weeye hadday noqoto musharaxii waa deegaan, xogayihii guud waa deegaan, xogayihii golaha dhexe waa deegaan, adigoo ah xogayihii arrimaha dibadda waa deegaan. Waa la yaqaanaa sida xisbiga dadka awoodda leh ee jooga ay u kala maaragta deegaanada ka soo kala jeedaan. Dabcan ololihii imika waad ku jirtaan, waxaad ugu jirtaan nidaam qabali ah oo kolba beel baad odhanaysaan xisbigii way ku soo biirtay. Marka qabyaaladan idinku aad dhaliilaysaan soo idinkan ku ololeynaya, maxaa khaldan?
That's the only waxa qureed wax ku helaysaba.
Waay.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland haddaad doonaysa inaad dee Maraykan ku aad ka sheekaynaysana waa gaar, haddaad Somaliland ka hadlaysana waa gaar.
Waay.
Soo maad garan? Xisbiga waxaanu ka hadlaynaa marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xisbigiisa, waxaan u jeedaa xisbigan Wadani uu jiro, waa xisbi ballaaran oo dad badan ku jira.
Waay.
Positionska aad sheegayso iyo sida aad u dhigayso way ka duwan tahay oo way ka ballaaran tahay run ahaantii, oo dad fara badan baa ku jira oo maxaan ku dhahdaa kala wada nooca.
Waay.
Laakiin qodobka ah
Inaad qabyaaladda ku kaambeyn garanaysaa
qabyaalad baad ku campaign garaynaysaan waa bread and butter oo Somaliland bay ka mid tahay. Inaad reeraha arrintaada gaadhsiiso, reeruhu marna degaan weeyaan, marna waa reer, labadu waa isku mid.
Waay.
Soo garan maysid haddama garatay? Marka haddaan maanta adigo Abubakar Muuse aad tahay, haddaan Abubakar Muuse u tago, haddaad dhegeyso, oo aan u tago aan idhaahdo codkaysiiya, iyo haddaan idhaahdo deegaanka, hadda soo garan maysid, soo maad garan, aan sheego dee waa wax udhexeeya ma jiraan.
Waay.
Marka macnaheedu maaha qabiil igu footeeye, waxa weeye xisbigu wuxuu la tegayaa reer kasta oo Somaliland. Midda kale dee reer qul u tegayaa? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu reer walba u tegayaa dee.
Marka dimuqraadiyaddii arrintaasi maxmuud
Dee ma waa dimuqraadiyad? Waa maxay dimuqraadiyadda ka maqani? Reer kastaba wuu u tegayaa, wuxuu leeyahay waxaanan ku bandhigayaaye, soo garan maysid, igu dooro. Soo garan maysid?
Marka waxaa leedahay waa nidaam aanu qaadanay xagga.
Dee maya, waa nidaam Somaliland oo dhan weligeed ay ku dhaqmaysan. Jeegaan baaba jirtay, miyaad indhalaadiin? Jeegaan baa jirtay oo laba reer ah, soo ma ahayn? Ma dembi bay ahayd? Waanu ku shaqaynaynay.
Waay.
Maxaa maanta Wadani markuu reera uu tegayo, Kulmiyena wuu ku shaqaynaya, maantadana ku tegayaan iska siduu kan uu Garxajis ugu tegayo ayuu kuwan oo Cabdilla Sacad ugu tegaya oo reeraha kale ugu tegaya. Waxaynu isku eriyanaynaa ama aynu ku baalanayna ma jirta, inaynu ummadda runta u sheegno weeye. Wax ceeboo ku jiraa ma jirto. Reer kasta oo Somaliland xisbigu hadduu u tagu yidhaahdo waxaas iyo qorshahaygu waa caynkaas, ii footeeya, oo ama deegaan, marna deegaan aad ka dhigayso, marna reer ay ka dhigayso, wax ceebay leedahay ma jirta dee.
Marka
Waxaa ceeba adigoo qabyaaladii ku shaqaynaya inaad tiraa qabyaaladii ma jirto.
Waay, marka waxaad leedahay waa Somaliland baa sidan u samaysan.
War adduunyada oo dhan baa u samaysan oo constituentsku way jiraan. Greegu, Maraykan baynu joognaa, iyo Talyaanigu si gaara loo, Catholics-ka si gaara loogu tagaa.
Waay.
Come on, Maraykan baynu joognaa, soo maad garan? Waxa weeye African Americanska si gaara loogu tagaa iyo constituentskiisa, Hispanicska si gaara loogu tagaa. Wax weynay ka duwantahay ma jirto waxa jira.
Waay, Madaxweyne Muuse uu hadlay, wuxuu sheegay in ragga kula tartamaya ama isaga la tartamaya ay yihiin un raggii uu horay uga badiyey. Mar kale in laydinku durduriyo ma laga yaaba?
Damaya farda la isu haya, maxaa la isugu faani baa layidhi.
Waay.
Caqaba uundhe doorashada.
Waay.
Farda la isu hayo, maxaa la isugu faani? Hadduu nagu durduriyo de waa noo haneyn. Sidooda odhan mayno doorashada ma aqbalaysaan, haniya. Laakiin waxaanu qabnaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay aragtay 7 Muuse, 7dii sannadood Muuse wuxuu yahay.
Rajo intee leeg baad qabtaa xisbigaagu inuu guuleysanayo?
Oh, waxaan qabaa, eeg, qodob baan ku sheegaya. Muse waxaan lagu dooranayn baan ku sheegaya intaan rajada u gelin.
Waay.
Khaalido, adoo iga raaliya.
Sax wey.
Muuse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa midaa loo dhiibo, maanta wuu googo-an. Isagaa ka warrami doonaa Badhan iyo Laasqoray halkay joogto. Isagaa ka warrami doonaa, maxaan ku dhahdaa, Sool halkay joogto. Isagaa ka warrami doona kuwa kuuga hanjabayo Awdal iyo hawlaheeda iyo wuxuu ka damacsan yahay soo socda.
Isagaa ka warrami doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markay midhar ahaayeen wixii ka dhacay. Isagaa ka warrami doona, isagaa ka warrami doona oo ummadda weli muu odhan intuu Muuse isla soo hortaagay qaranka madaxweynaha uu ka yahay, commander in chief ka yahay, ciidankayga waxaas iyo waxaasaa ku dhacay.
Wadani baa qayb ka ah bay yidhahdeen.
Been buu sheegaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way garanaysaa. Isagaa xukunka loo dhiibay, isagaa ciidankiisa iyo madaxdiisa loo dhiibay, isagaa ka maxaan ku dhahday talada amarka bixiyey, ciidankaas uu maxaan ku dhahday wax ku gaadheen. Isagay tahay in la weydiiyo wixii dhacay, isagayna ahayd inuu ummadda yimaado sida adduunyada madaxweynayaashu ay u yimaadaan. Isagay tahay inuu ka jawaabo ragga xidhan. Weli miyuu ka hadlay? Weli miyuu ka hadlay? Intaasoo boqol oo nin oo ciidanka naftooda u huray baa xidhane, miyuu Muuse ka hadlay? Intuu ku meereysanayo maxaan ku dhahdaa waxaan jirin iyo hambag uu ku qarinayo maxaan ku dhahdaa guuldarradiisa iyo maamul xumadiisa iyo tale xumadiisa uu ku qarinayo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga fadhidaa isagaa ka mas'uula qaranka. Cabdiraxmaan Cabdillahi waxaa lagala xisaabtami doonaa November 13 wixii ka dambeeyay markuu madaxweynaha noqdo. Maanta isagaa madaxweyne qaranka ka ah. Taliyihii ciidankiisaan ka hadlan, wasiirkiisii daaqiligaan ka hadlan. Inanka ahayn maxaa loogala xisaabtami waayey? Markuu waa kii ku faaniyey lahaa annagaa ciidamada soo gelinay, maxaa loogala xisaabtami waayey? Waa kii lahaa annagaa sargaraadada soo gelinay oo ciidamada soo gelinay ee ku faanayey. Goormay xumaadeen? No, waxa weeye waxa rajada waxa keenayaan kuu sheegaya. Soo maad garan? Waxaa lagala xisaabtamaya oo la doonayaa wixii aad ka dagaalantay inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah ku sameeyey Muuse. Isagaa ka soo dagaalamay dulmi iyo dad. 9 bilood buu garaacayay Laascaanood oo hubuu ku garaacayay oo ciidan soo geliyey muwaadiniin oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo aanu geynay shaxda oo aanu geynay maxaan ku dhahdaa Garowe dushiisa, maxaan ku dhahdaa codayntii. Hadda soo garan mayse, soo maad garan. Marka waxa weeye isagaa waxaasoo dhan la weydiinaya.
Way marka ma waxaad leedahay
Soo maad garan. Marka waxa weeye waa nabadgelyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa la weydiinaya, carruurtii uu laayey ee dhallinyarada ahayd Hargeysa ku leeyay ee uu baaska marinayay.
laakiin mudan Cadda, dadku waxay leeyihiin madaxweyne Muuse waa nin u dulqaatay amaba u dhaga adkaaday wax kasta oo ka dhacay dalka, waana ninka ka saari kara Somaliland duruufta.
Adaa dhegeysatee, wax alla wax ka jira ma jiraan, wax alla wax kama saari karee.
Taa maxaad ku diidan tahay?
Somaliland ba jiri mayso,
Waay,
Somaliland jiraysaaba ma jirto. Maantana meel adag bay maraysaa ay ka taagan tahay. Somaliland weyn laga badbaadiyaa Muuse, waayo Muuse
idinku waxaad ku guulaysan kartaan bal kow iyo laba noo sheeg.
annagu waxaan ugu guulaysanay maxaa ku baan kuu sheegi karaa. Ha, anagu ummadaanu midaynayna qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa dad wada dhashay ilaa Laasqor ilaa Lowyacado, waanu midaynaynaa.
Rajadiina maxay tahay?
Waxaanu wax walba ku bixinaynaa say dadkaas u walaaloobi lahaayeen, kuwa wax tabanaya oo cid walba leh. Waxaynu ugu deeqaan waxa weeye walaaltinimada iyo maxaan ku dhahdaa iyo waxaanu ku guulaysanaynaa nabad baanu ka shaqaynaynaa ay Somaliland kusoo caanamaashay oo dhaqankeena iyo DNA da iyo hidaheena ah. Ha, waxaanu ku caan aanu ku gelina ku baaqaynaa cadaalad iyo sinaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wagaag, waxaan la soconnaa oo cusub hadda in Somaliland iyo Etoobiya bishii koowaad ee sanadkan heshiis wada galeen. Heshiiskaasi gobolka saameyntiisu ku yeeshay. Soomaaliya iyo Somaliland khilaafkooda cirku isku shareeray. Etoobiya meel bay soo gashay, Soomaaliya iyo Etoobiya way iskhilaafeen, Jabuuti ba arrintii gaadhay. Xisbiga Wadani aragtidiisa heshiiskaasi maxay tahay? In badan baa laydinku yidhi ka badheera ictiraafka, ka badheeraysaa?
Maxaanu ka badheernaa? Maxaanu ka badheeraynaa dee horta?
Waay.
Bal aduu noo sheeg waxaanu ka badheerno.
In Somaliland Etoobiya ictiraafi doonto.
Miyaad aragtay wax dee? Miyaad aragtay?
Waay,
Baba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay maxaanu ka badheernaa? Ma huhaada Muusaanu ka badheernaa dee iyo waxa kursi lagu doonayo ayaanu ka badheernaa ayaan jirin, ma garatay?
heshiiskaa hohaya.
Huhaa weeye, ha soo hordhigo ummadda dee iyo baarlamankii. Markaanu aragno wuxuu yahay, haddaanu ka badheeri weyno dana toortoor.
Waay,
War anagu wax allo wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u keenaya ictiraaf diyaar baanu u nahay, laakiin wax hambaga oo aanaan arag
iminkaa 8 bilood ku dhowaad, 7 bilood baa ka soo wareegtay heshiiskaasi markuu dhacay.
de maanaa arag, de maanaa arag.
Waay, Maxaa idinka hortaagan inaad aragtaan?
Dee isagaa qarinaya ummadiisa, bal hala wadaago ummadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha u yahay Muuse, hala wadaago, annagaa nooguba dambaysiiyey. Hala wadaago, ha yidhaahdo heshiiskan waxaanu ka kooban yahay.
Laakiin intaan ognahay heshiisku In la isdhaafsanayo.
Wax alle waxaynu ognahay ma jirto. Maya, wax alle waxaynu ognahay ma jirto.
Laba maslaxoo kale ah.
Etoobiya hadallada ka imanaya ka fikir. Xalay shalay wuxuu yidhi meed maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Abiy Axmed shalay buu ka hadlayey.
Oo muxuu yidhi?
De wuxuu yidhi, waad ogtahay Khaalid o, wuxuu yidhi annagu midnimada Soomaaliya marnaba inaanu dhaawacno xaq marna markii horena diyaar u aan ahayn, iminkana diyaar umani.
Laakiin communiquegii soo baxay wixii ku
Communiquega waxa ka communiquegu hadalla isdhaafayo fara badan buu ahaa. War Nabiga Maxamed ah lagu saliyo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qodobku waxaan jirin lama abuuro. Waktigii dadkanu caamo maaha, ummaddu ma aha dad aan jirin oo aan wax kala garanayn. 9 bilood bay maraysaa in Muuse soo hordhigo wuxuu ummadda u sheegayo. Markaasuu xisbiga Wadani uu ka sheegayaa mowqifkiisa iyo waxaa jira. Waxaan jirin ka hadli mayno.
Markaad waxaad leedahay waxani ma jirto.
Dee waxaanu leenahay waxa ku qoran ma garanayno. Wax way jiraan oo waynu garanaynaye, maxaa loo qarinaya buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii, maxaa habeenkii sacabka loo tuba haddaan xeeladu ku jirin? Maxaa 9 bilood loo haystaa? Bal ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, sheekh iyo shariif ilaa ka yar iyo ka weyn, waxaan weydiinayaa maxaa 9 bilood loo haystaa? Sanad bay ku dhowdiyey hadday waxaan wax rasmiya tahay oo la isla waafaqsan yahay. Midda kale, warta adduunyadoo dhan
Heshiiskaasi saameyntu gobolka ku yeeshay bal ka war.
Dee waxuu ku yeeshay ictiraafkii Somaliland unbu fogeeyey. Hay, wax kaluu soo kordhiyey ma jiro. Ha.
Adduunyadu way ka falcelisay.
Adduunyadoo dhan way ka falcelisayoo Soomaaliya la raacay dee. Muuse wuxuu ku soo kordhiyey Somaliland ictiraaf u keeni maayo, wuxuu ku soo kordhiyey inuu fogeeyey ictiraafkii.
Laakiin dowladdu mar walba waxay ku doodaysaa ictiraafkii inuu fooda saaran yahay, heshiiskana uu qayb ka yahay.
Dee waa hadday indhahayna hayaan. Ha, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa loo ilaa xalay waxaa la turjumayay khudbaddii Axmed Abiy uu ka jeediyey prime ministerka Etoobiya. Anigu u hadli maayo, idinka shaqadiina dee qabsada oo turjuma oo u sheega wuxuu ka hadlayey. Adduunyada kale waxay ka hadlaysaan waa waxaan gabadha Maraykanka ugu dambeysay oo last week, 2 weeks ago ka hadlaysay oo lahayd anagu midnimada Soomaaliya maxaan ku dhahdaye ayaanu qaabilsannahay. Berigii horena wax waliba fooday ahaayeen. Waxaynu ka fikeraynay markiis Ilaahay joogay yaa ina ictiraafaya, yaa hore inuu ictiraafaya, waa ina ictiraafaya. Midda kale, adduunyada dalalku markay dee is ictiraafayaan dhul isma siiyaan. Waanu ictiraafnay bay yidhahdaan dalkaas because waxa ictiraafkay u qalmaan, adduunyada kalena ay uga campaign gareeyaan.
20 kilomitir haddii ictiraaf lagu bedesho 30 sano Soomaaliya.
Dee dee Adduunyada eeg, waxaa ka horeysa horta ictiraaf samee. Markaad ictiraafka samayso ee sida adduunyadii kalena aad u bandhigto, markaa dee 20-ka ka hadal adeero horta ma garata. Waxaanu maaha dhul, maaha alaab la kala iibsanayo, waa dhul ummadeed. Markan waxaan kaga baxayaa anigoon usii dhexgelayn qoraalka waxa MOU-du uu ka kooban yahay. Muuse Biixi berita ha soo bandhigo, iyo wasiirka khaarijigu iyo wasiirka daakhiligu ee xisbiga, maxaan ku dhahdaa, gudoomiyaha xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye, ummadda intay beenta ka daayaan iyo waxaan jirin iyo caadifadda intay ka daayaan.
Heshiiskaasi wuxuu saameeyey xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo dalka Jabuuti, oo aynu garanayno dabcan xidhiidhkaasi inuu ahaa mid qoto dheer, Somalilandna muddo dheer ay saaxiib dhow la ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dalka Jabuuti ku eedeeyey in jabhado ay saldhig ka siiyeen, kuwaasi oo Somaliland duulaan ku ah maaragtay qadiyadda iyo guud ahaanba dee inay dagaalo ka geystaan Somaliland. Sidee baad u aragtaa eedeynta madaxweynaha iyo xidhiidhka sidaa isku bedelay Somaliland iyo
Muuse shalay wuxuu lahaa iyo maanta wuxuu leeyahay aanu kala garan maayo. Isagaa dee lahaa shalay anuu Jabuutaawi baan, ma garatay?
Maxaad uga jeedaa?
Dee isagaa yidhi anuu Jabuutaawi baan, oo gebigeyga reer Jabuuti baan markii horeba ahaa. Marka goortuu celiyay dee nationality Jabuutina garan maayo. Awdalna dadka degani oo dadka reer Somaliland oo asala oo aan cidina soo dhex mari karin. Soo garan maysid. Marka anagu xisbiga Wadani wuxuu doonayaa inuu jaararkana kula noolaado nabad, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna uu walaaleeyo. Muuse dee laba nin oo Meel marayay oo Awdal State sheegta kama turjumaysa doonista ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Awdal ku nool ee faraha badan leh. Marka
Adugu saad u aragtaa khilaafkaas aad arkaysid inuu dibadda usoo baxay, hadda weliba la arkayo inuu xiriir la leeyahay heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Etoobiya?
Anigu eeg, waxa weeye anigu danta Somaliland baan anagu aaminsanahay ama ka shaqeynana. Mana waxaanuna qabnaa inay danta Somaliland ku jirto inuu dalalka jaarka oo dhan xidhiidh sidaynu weligeen baynu ula lahayn aynu ula lahaano. Muusena wuxuu khilaafyadan ku doonayaa oo meel walba ka doonayaa waxa weeye yaa inoo bad qaba dalalkii oo dhan. Markaynu cid walba aynu nahno, waxaynu nahay col baynu la nahay jaar oo dhan iyo adduunyadii oo dhan. Sidaad waxaad doonaysa ku gaadhaysa. Marka waxa weeye annaga arrintayadu way caddahay. Waxa weeye Somaliland waxay ictiraaf ku helayso cidna ka baryi mayso, cidna maxaan ku dhaha ku marmayso. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waanu la wadaagaynaa. Wax walbana waxaanu ka fadilaynaa sidii ictiraafka loo heli lahaa. Laakiin dariiqaanu u maraynaa maaha dariiq antagonistic oo cid walba, maxaan ku dhahdaa, qoorta laga gelinayo oo fogeynaya ictiraafka.
Marka khilaafka Jabuuti ahaa in lasoo afjaraad adigu ku talin lahayd?
Dee waa iska afjarmaya, way Awdalna waxba ka dhici maayaan. Ismaaciil Cumar Gelina dantiisa iyo dalkiisu ka shaqaynaya. Muusena waxaan rabnaa inuu dalka Somaliland iyo dantiisa ka shaqeeyo, lagana howlgalo sidaynu weligeen ba ahayn dalalka jaarka aynu, maxaan ku rahdaa, saaxiib aynu u lahaan lahayn.
Wahagaag, waxaa jirta, mudane Cadaani, in dhowaan madaxweynuhu uu sheegay in doorashada lagu gelayo nidaamkan biometrica loo yaqaano amaba isha budiisa, oo dabcan xisbigiinuna uu meel adag iska taagay oo uu yidhi sidii hore si aan ahayn kuma gelino doorashada. Bal ka waran?
De waqti baan ba jirin.
Maxaad ku diidantiin arrintaas?
De waqti baan ba jirin. Ha, lama tijaabin. Waqti dheeraad ay qaadanaysaa. Aligurey miyuu kii lahaa dhufayskii ugu dambeeyey, dhufayskii ugu dambeeyuu galay, ma garatay? Ku sii jiri maayo, mida kusii jiraya maaha. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u diyaar garowday. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo doorashada dib ha laygu kordhiyo mar labaad, soo maad garan? Wixii uu weligiiba dee waday 2 sanood ka hor baan odhan jirnay intaan loo kordhiyin kordhis buu doonayaa. Markaasaa la odhan jiray waa iska hadlayaan, ma garata? Dadku waa la odhan jiray waa kaas. Yani waxa weeye Muuse waa hadduu seexdo soo tooso waa Muuse, halkii unbuu ku jiraa.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu uma socdo in nidaamkan cusub lagu galo.
Marka marka waxa weeye Annagu Muuse waxba nooma haye, commission qaran baa qaranka jira. Muuse waxaanu ka baryayna waanu ka doonaynana ma jirto, samaad garan? Waxa weeye waxa looga baahan yahay waxa weeye dhaqaalihii iyo warqadii inuu saxeexo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu ballan qaaday in November 13 baxso. Hadduu mar labaad isbedelayo sidiisii oo shabeel midaba badan noociisii uu noqonayo, dee way soo bixi. Laakiin kuma jirto baanu leenahay qarannimada Somaliland. Dad ummaduna diyaar uma aha, xisbiga Wadanina way ka digayaan. Waxaan u jeedaa un waxa weeye in muran ka dhaco hadhowto oo waxaan la tijaabin lagu galo oo la isku qabsado iyo in dib loo dhigo, labaduna laba suurtagelaya maaha. Marka waxaanu leenahay system baa lagu gelayaa, systemka commissionka inoo haya, ku talagal oo aqbal ummadaadu intii aad dhibi kartid waad dhibtay Muuse owe, wa intaa inaad wax kale haugu sii dari maan leh.
Waay, xogayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee waddankan Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Molly Phee, dhowaan ka hadashay magaaladan Minneapolis, waxay sheegtay inay jiraan isku dayo la doonayo in doorashada dib loogu dhigo. Arrintaasi idinka walaac noceeyay idinku haysaa?
Waanu qabnaa dee. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland joogaana way qabaan, xitaa kuwa Kulmiyaa qaba dee walaaca oo le Muuse dee ka daa, ma garatay? Waad maqlaysaa? Marka waxa weeye maaha waxa Wadani oo qura qabo, UCID baa qabto oo Kulmiyaa qabo oo ururada kalaa qabo oo mashaayikhda qabto, hablaha Tamaandhada iibiyaa qabo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa ka ugu yar ilaa ka weyn way qabaan walaaca. Adduunkuna maanta 1.5 million miyaa ku daawada oo followers kuwa iyo State Departmentka ka mid ah oo kuwa kale, maxaan ku dhahday, wax Somaliland ka dhacaya adduunka oo dhan way ogyihiin. Marka walaacaas waa mid ay qabaan, way ka warhayaan, annaguna waanu ka warhaynaa, waanuna annagoo qurana lama wadaagin, adduunka oo dhan bay la wadaageen. Dalka qura walaacaa qabana maahe, Yurub oo dhan way qabtaa.
Haddii ay doorashadu waktigeedii ku dhici weydo, maxay tahay idinka tallaabada aad qaadaysaan?
Waa inaan ku dhacdaa baanu leenahay. Ma maqlaysaa, Khaalidow? Hanjabaadda iyo waxaanu ma naqaano anagu, mana hanjabayno, mana odhanayno waxaas iyo waxaasaa dhici doonana, meesha ma taallo. Waxaanu leenahay danta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta inay doorashada dhacdo, Muusena u wanaagsan iyo legasigiisa. Anu waxaan jeclay inuu sharaf iyo magac kaga tago, wallahi ayu billahi wallah, soo garan maysid.
Waagaag.
Wixii intaa ka dambeeya, baashaas hadday doorashadu waqtigeedii dhaafto, wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa wax magaciisa uun sii baabi'iyay.
Waay, mudane wasiir, waxaad tahay, waxaad soo noqotay wasiirkii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Maalmahan waxaa warbaahinta baraha bulshada si weyn looga arkayay xifaaltan u dhexeeya dhalinyarada fanka iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho, oo isku dhaafinaya suugaan maaragtay ay u badan tahay in ay labada dhinacba ay dee colaad oo kale u dhaxayso. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah heestii laga qaaday fagaaraha ama madaxtooyada Somaliland 26-kii Juun oo ahayd "Malihin cadow Xamar ka daran". Adigu arrimaha kolley dee nin wasiiraana waa tahay, warbaahintana waad ku jirtaa, kolley xoogaalna waa tahay. Sida hadda ay wax u socdaan labada dhinacba maxaad ku talin lahayd?
Anu waan ku sheegay nin Somaliland dareenahay, Somaliland inay xor noqoto ayaa nahay raggii waktiga geliyey. Waxaanan qabaa aniga Soomaaliya cidiga xigtaa ma jirto, meel walba meeshuu doonaha ku dhashay. Runta marka loo wada hadlo, adduunyadu maaha maalmo iyo wakti lagu gaadho maalmo kursi la isku eegto. Waxyaaba badan aan dhaqan inaanu lahayn baa soo baxay. Reernimadeennii baa xitaa shaki gashay oo Muuse shaki geli oo marba reer lagugu sheegaya iyo waxa aanad garanayno oo confusion badani ka taagan yahay. Soomaaliya waxaanu isku haynaa inaynu ka gono oo xor noqono, cidaynu kaga tegaynaana ma jirto. Laakiin ka Jabuuti jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga intaba cid inaga xigtaa ma jirta dee. Ma maqlaysaa? Isku diin baynu naho, isku af baynu naho, isku dhaqan baynu naho. Xornimadeennana meel adag baynu kala soo baxnay oo cidhiidhiya, tii baynuna dabada haynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay walaalo, waynu intii aynu yaynu kala qoomamo la'aano, hadalkii Muuse odhan jiray, aynu walaal aynu kala qoomamo la'aano. Waxba tari mayso Amxaara naga xigtay iyo waxaanu wax dadnimadeennana kuma fiicna, qarannimadeennana kuma fiicna. Wax kursi waxaan u arkaan wax kursi la doonaya in ayaama lagu samaysto.
Marka waxaad leedahay arrintaa hala joojiyo.
Marka waxaan leeyahay wax alla waxay seeraf garaynaysaa ma jirto oo wanaag oo qarankan usoo hoynaysaa ma jirto. War waxaynu doonayna waynu sheeganaynaa, Soomaaliyana weligeedna kamaynaan laabana, waynu sheegaynaa. Xabad baynu kusoo qaadanay oo kusoo dhacsanay, ma bilaash baa laynoo siiyey? Soo maad garan? Iminkana waxaanu leenahay waxaanu doonaynaa xornimada iyadii iyo sida iyadii baanu doonaynaa, adduunkaanu la kaashanaynaa, iyagana waynu u sheegaynaa. Waxaan kale oo dhan waxay macna samaynayaan ma jirto.
Waay, ugu dambeyntii, mudane Cadaani, wasiirka hore warfaafinta Somaliland ahna haatan xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani, adigoo soo koobaya aragtidaadana ku daraya, bal xaalka maanta Somaliland ku sugan tahay iyo guud ahaan fariintaad ummadda Somaliland u diri lahayd maxay tahay?
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland horta meel kasta joogaan waan wada salaamaya.
Ilahayna waxaan ka baryayaa mid walba inuu arrimaha uu niyadda ku hayo Ilaahay u hagaajiyo. Qaran ahaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhul buu ka koobanayay dad. Dadkaas waa inay noqdaan dad la isku hayo. Waa dad walaalaa, waa dad isdhalay, dad maaha lagu, maxaan ku dhahdaa, siyaasad lagu kala kaxayn karo ama kursi lagu kala iibsan karo maaha. Waxa weeye qarannimadeena ku dhisan inay dadkaasu dad, maxaan ku dhahdaa, walaalo ay noqdaan. Waxaa soo baxay waa inuu qofka Somaliland uu diidaa wuxuu ka dagaalamay in nin walaalkiya lagu sameeyo. Waa inaan ka damqadaa in Laascaanood la garaaco. Waa inaan ka damqadaa in, maxaan ku dhahdaa, la garaaco, maxaan ku dhahdaa, Awdal. Waa inaan ka garaabaa ama aan ka damqadaa in Hargeysa ama Burco ama Ceergaabo la garaaco ama baas lagu furo. Waxaas waa waxaanu ka soo dagaalanay dad iyo dunyaba aynu ku bixinay. Ciddaynu qaran ka saaraynaana waa inaanu noqonin xabad inagu maamula, uu noqdaa nin inagu maamula talo iyo, maxaan ku dhahdaa, wax ummadda, maxaan ku dhahdaa, ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu wadnaa xisbiga Muwadani, nin hayina oo qiimo leh oo tala yaqaana oo dulqaad leh oo cilmigeedii leh oo cid walba qadarinaya, saqiir ilaa kabiir, suldaan ilaa baayic mushtar, caaqil ilaa, maxaan ku dhahdaa, professor, mid walba wuxuu leeyahay iyo maqaamkiisa iyo wanaagiisa, maxaan ku dhahdaa, u damqanaya oo xeerinaya ayaanu wadnaa. Waxaanuna qabnaa inay ummaddan u baahan tahay, aanay u baahnayn wasiire caytama, ee u baahan wasiiro ummadda isu keena oo aan reerina ku aflagaadoon, qarannimadana ku aflagaadoon, ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel isugu wada keena. Waxaanu ugu baaqaynaa inay doorashada waktigeeda ku dhacdo, ummadda Jamhuuriyaddana Somaliland ay doorato xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkuu Muuse ka yidhi farteeda waa eedi doontaan, waxaan idinka ballan qaadayaa inaad fartiina u aayi doontaan haddaad Cabdiraxmaan waa, maxaan ku dhahdaa, waxa qabyaalada yaryar iyo dacaayadaha iyo beenta la doonaya in la kala qaybiyo. Ka Gabiley jooga iyo Kalaascaanood jooga waa isku mid weeye, waa dad walaalo wada dhashay, shalayna wada dagaalamayey, meel ku wada dagaalamayey, meel la isugu xidhxidhayey. Muuse wuxuu maanta u kala saaraa si uu kursiga u helo, waqtigaas wuu soo dhammaaday. Marka waxaan leeyahay ummaddu inay u jahaysato, inay midoobaan oo walaalo noqdaan oo dad noqdaan, aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashada. Ilaahayna hala garan. Aad iyo aadna waa kaaga mahadnaqaya.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ii warramayey. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan lamidana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.